Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraa hadalkii meel laga soo yeeray Mustafa Maxamed Cumar ee madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida wuxuu yeeshay saameyn aanan caadi ahayn. Dadku waxay aad isku weydiinayaan, war sidee baa Etoobiya looga go'aya? Mustafa ma awoodaa inuu yidhaahdo war Etoobiya aan toos uga dhammaano? Awaamirta la siiyey ciidanka muxuu yahay? Howlahaas oo badan baa ayaa jira oo shalay u dambeysay Qalbi Dhagax wuxuu ka hadlayey xasuuqa ka dhacay dowlad deegaanka iyo dhibaatadii ka dhacday inaysan dadka ilaa hadda cadaalad aysan helin. Etoobiya oo kala socoto dagaal u diyaar garoobayso waan falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Dr. Shada labaduba. Waxaan soo dhaweyn doonaa Gooni iyo weliba hadalkii Mustafa Maxamed Cumar oo dadka inta badan aad uga yaawiyey oo ay leeyihiin nin madaxweyne ka dowlad deegaanka miya hadalkaas ku hadli kara, iyadoon ogan Cabdi inuu dhihi jiray Etoobiyaanimada waa inaa sida kiniinka u laqdaan.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar hadal ka soo yeeray horta waa hadal macquul ah. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan way hadal hayaan. Xitaa ninkii maxaa la yidhaha afhayeenkii ONLF xataa ka soo hadlay. Marka asaga meel kale iyo target kale asaga u saaran tahay, laakiin hadalkan muhiimka ah ee ka soo yeeray Cagjar uma muuqdo. Waxaa ka daran isheeg jabhadii ONLF ayada nafskeeda arrintan saameyna ku yeelatay oo rag badan oo soo hadlaya jiro. Mustafa Cagjar marka ina dowlad deegaanka laga go'i karaa, dada waxay soo qoreen waxaan warkan waa war hore. War hore ma aha warkan waa war
War hore yaad hadda yahayba soo war asaga kasoo yeeray.
War asaga kasoo yeeri waay.
Hadda hor mar hadda waxaan laa wala bumbuunin lahaa.
War hore maba jiraba, sababtoo shalay waxaa jawaabay Mooga Xirsiyaa jawaabay. Ka hor muxuu jawaabi waay hadda war hore yahay? Marka 50-kii sano lasoo dhaafay kala qaybsanaanta Mustafa Cagjar oo keenay maysan dhicin uu yiri. Marka uma jeedo in Mustafa Cagjar uu leeyahay war Soomaaliya hadday aan ka go'ayno Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Ethiopia waan soo dhaweynaynaa oo waa diyaara unahay, waa hadal wanaagsan, waa mogta. Qof hadda commentiga wuxuu kusoo qoray hadda Abiy Axmed haddoo maqlo Sooma dowlad deegaanka go'aya, Eritrea waa kusoo celinaa ciidanka.
Xaggan soo
xaggan la soo aadaya. Waa qorshaha Abiy Axmed oo samayn kara waa leeyihin. Marka Abiy
marka Cadaan Hirmooge iyo nimankan ONLF-ta iyaga oo muuqata miya in Ethiopia laga hoos baxo marka u ololeyn jireen u socdeen ma?
Ha, taasaa la rabay.
qaabka Hadda ninkan u wadaayay ka bidinsan yihiin.
Waxaa la rabaa garab istaag inuu yidhahdo war ninkii haddii uu ogolaadaba in laga hoos baxo oo la midoobo oo wax laisla qabsato ogolaado waa diyaar. Laakiin de Soomaalida waa taqaanaa nin kursigaada u socdo. Soomaali waxay tiraa nin gabadhaada rabo, gabadhaada hoo ma kaa yeelay, nin naagtaada Naagtaada rabo kama kaa yeelay.
nin xaaskaada rabaa.
Marka ninkan kursiga rabaane ayagoo Soomaali go'aysay waxaaba hadda inay ku mashquulsanaan laga yaaba. Laakiin hadalkaas hadal meel fog ku dhacaya waa oo dadku ay leeyihiin war go'itaanka waa wax fiican, aad usoo dhaweynayaan. Soomaali dowlad deegaanka la hadal hayso, meel walba lasa dhex marayo, communitiga lasoo wada yaacay oo la wada qorayo, war leeyahay waa hadal wanaagsan, waan ku faraxsannahay Cagjar inuu maanta ka dhawaajiyey in laga go'o meeshaas. Maantana waa laga go'i karaayo. Dadka dagaalamay waa Oromo. Soomaalina maanta waa is haysataayoo meel walba xataa gurmad way ka heli karaan. Hadda Soomaalida dowlad deegaanka hadday dagaal gasho, waxay gurmad ka helayaan Soomaalida kale ee xorta ah, ay gurmad nooc walba ka helayaan, kuwa ku sugan wadamada dariska ay ka helayaan, kuwa dibadaha ku sugan ay ka helayaan. Dhaqaalo iyo hiil iyo hoob waa laga lab istaagaa si Etoobiya gacanteeda looga bixiyo. Marka halgan dhab ah iyo diyaargarow ayaa loo baahan yahay. Liubolis maanta waa rag 100,000 ka badan waay. Maleeshiyaadku 100,000 waa ka badan yihiin. Waa la heli karaa ciidamo Soomaalida 300,000 ah ee Etoobiya dhagaha u laaba waa la heli karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku xirnaan iyo kalsooni iyo dadkii oo dhaqaalihii iyo wixii Soomaalida dal iyo daba joogta dhaqaale iska soo aruuriyaan oo hal mar Oromo Harambee lagu qaado oo inta gudaha degan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka degan ee Oromaha horta dhagaha loo laabo, laga saaraba deegaanka. Markaas la yidhaha xadan kale lena xadkeena jooga, ismaamul ma nahay, haa, kan Tigreega lama dhex galo, kan Gambeelaha lama dhex galo, kan Benishangulka lama dhex galo.
Maxaa Soomaali faragelinta ku
Soomaalida maxaa faragelinta ku haya? Amxaarad looma tegi karo. Maxaa Soomaalida dhexdeeda loo dhex degan yahay oo shidaalkeeda loo qodanaa oo ayada loo dhex taagan yahay oo Abiy Axmed maalma amaamirta usoo saaraya? Oo hadda isbuucan u dambeysa Dir Dhabow tegay ninkii la Abiy Axmed oo beesha Ciise ugaaskeedu la kulmo. Meelaha kale moo tago? Ma dowlad deegaan keliya oo tegi karaa? Ma tegi karo. Marka waxaa waaye meelaha kale wuu ka baqaya, naftiisa uga baqaya. Burhaanu Juulaha arkaysid xadka Canfarta ciidamada la geenaya, Burhaanu Juula ma tegi karo. Oo xadka Etoobiya iyo Eritrea Burhaanu Juula ma tegi karo. Laakiin dowlad deegaanka waa imaan karaa, ciidamo Liyu Bolis la tababaray oo xarig wuu ka jari karaa. Marka dadka heerkaas ah Oromo cidda isku ilaalinaysana waa Soomaali, cidda iska ilaalinaysa waa Soomaali. Ana marka waxaan qabaa in Oromo horta la iska xaaqo, dhulka Soomaalida laga saaro, kadibna la yidhaha war halka horta marka hore annaga idinka isku melanka aan kala joojino, waxaan dadkaan isku milmay. Addis Ababa Somaa meesha lasugu imaado waa caasimada ka dhexeysa Etoobiya dhan somaa. Addis Ababa dadka joogo caasimada jooga, laakiin marka la yidhaha deegaan waa la kala degan yahay. Deegaankeena nooga leexda. Sidaas in la yidhahdo oo indhaha loo shito oo dagaal lala galo, jabhadda ONLF xataa ay 20,000 30,000 oo ciidan intay samayso Ee garab istaag dadka dowlad deegaanka loo baahan yahay. Laakiin reer hebel, nin reer hebel inta fadhiyo iyo anigaa saan ah iyo warkaas been waaye iyo runka ma ahayn Cagjar kuwaa soo qoray, waxaas waxba ma aha. Hadal kasoo yira hadal muhiima ma jiro. Madaxweyne dowlad deegaan oo kasoo hadlay ee hadalkaasi ku dhawaaqay ee yidhahda waan ka go'i karnaa, xornimona waa heli karnaa, Ogaadeni way xoroobi kartaa, nin yidhahda Cagjarka hor lama hayo. 13 ilaa 14 la sheegay inay soo mareen.
Sax.
Asagaana ugu horreeya hadalkaasu kasoo yiri. Marka waa soo dhaweynaya.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, dowlad deegaanka waa la wada lahaa oo Etoobiya o dhan meesha ay wada leedahay yuu ahaa. Marka ma si fudud inay Etoobiya uga hoos bixi karto may kula tahay?
Anigu Bidhanow, horta goon wax kaga arag duwanaa jirta.
Kow.
Dadka deegaanka Soomaalidu waa dad tiro badan. Soomaali weyn oo dhan baa meeshaas kugu tagtay.
Waa sax.
Qabiil Soomaaliyeed oon deganayn meeshaasi male. Soomaalida waxaa la dhahaa ugu yaraan 38 qabiil ka badan waayaa la dhahaa. 38-da qabiil ee Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas.
Ha.
Ayagoo sidaas degan, hadday midnimo ay inay Etoobiya iska xoreen si midnimo ay u aadaan oo qof qoys walba oo Soomaaliya intuu jawaasiisnimada iska saaro uu si dhaba ugu istaago in Etoobiya laga hoos baxo, waxaan aaminsanahay one week in Etoobiya lagaga guri karo, ayadoo Soomaali weynta kalena loo baahnayn, koonfurna loo baahnayn, Soomaali kalena loo baahnayn, sababtoo ay tahay Soomaali weyn ba dhan baa meesha degan.
Ha. Sax. Sax.
Ciidan way haystaan. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida nin walbo 14 jir ka weyn u yaqaana sida qoriga tababar ciidan uu soo maray. Sababtoo ay tahay ciidamo waxaa jira tadaaqay la dhaho oo xeryaha ciidanka la geeyo oo dhalinyarada ah oo deegaanka qabalayaasha degan, tuulooyinka degan, intii la tababaro ayay dib xoolahooda ugu laabtaan. Waa xeer ka jira Etoobiya. Inta badan dhalinyarada tababar waa la siiyaa, sababta Etoobiya waa dal isu arka inuu ku dhex jiro dalal badan oo cadow ku ah ku hareeraysan oo mar walba dagaal geli kara, si dhalinyaradaasi marka la raafayo nin walba uu yaqaano dabridka iyo tababarka uu yaqaano. Marka deegaanka Soomaalida waxaa laga heli ugu yaraan 500,000 oo wiil oo tababaran oo haddii si Soomaalinimo ay u halgamaan ayna ku qaadanayn one week Etoobiya inay diri dhaba gadaasheeda la geeyo oo Etoobiya la dhaafiyo, Herar iyo Hawaas la geeyo, ayadoon meel kale gurmad xataa aan loo baahnayn, taangiyo culus aan loo baahnayn, AK-47 ayaa lagaga saari karaa Etoobiya.
Sax, kow.
Sababta Soomaaliya iyo Etoobiyaanku isku mid ma. Soomaalidu waa dad fighters, waa dad dagaalamo waaye. Marka Etoobiya way ogtahay dadkan inay dad dagaalamo yihiin. Marka hadday dad dagaalamo yihiin, dadkan waa in ayaga dhexdooda la isku mashquuliyo. Hadda Cagjar markuu leeyahay waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan ka goyi karno, waxaan aaminsanahay waa runtii dadka o dhan baa aaminsan, nin walba wuu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay xataa madaxweynayaashii hore inay aaminsanaayeen, laakiin fursad iyo waxay ku hadli karaan maan. Asaga Mustafa hadalkaa markuu leeyahay, uu leeyahay inaan go'i karaan aaminsanahay, anu geesinimo uma arko.
Kow.
Waxaan u arkaa inuu Mustafa meel kale ku durayo oo dadka siyaasad uu leeyahay, dadku rabaa inuu jeeyo, hadal hayn buu rabaa.
Kow.
Mustafa wuxuu curiyaa markay uu arto inay siyaasaddu yar kacsan tahay. Mustafa erey bixin buu sameeyaa.
Kow.
Erey bixin wuxuu sameeyaa dadka lagu mashquuliyo oo wixii cusbaa lagu iloobo. Sababta dhacda hadda taagan, hadday dhacda kale ka daba timaado, tii hore way naaqustaa.
Kow.
Mustafa siyaasadda taagan buu naaqusinaya. Isagoo siyaasadda ku kacsan buu arki, mucaarad waaweyn oo indhaha soo yar kala qaado oo hadlayo arki oo shiraya, kursigiisoo loo hanqaltaagayo arki. Markuu waxaa arko dadkii meel kaluu cajal u saari.
Haye.
Hadda Cadaani Hirmow ka hadla oo wuxuu yidhi Mustafe wanaad ogaanta ma shaki baa kaaga jira buu yidhi. Annagu waan ogeynaa ogaadeenaa tahay, maxaad nooga sheegi buu yidhi.
Haye. Kow.
Laakiin wuxuu yidhi 50-kii sane waanu ku faanaya buu yidhi.
Gooni arrintaa ka waran ninkan uu leeyahay muxuu ahaa ninkan hadallada uu raadinaya?
Yaa u diiday buu yidhi, manin baa micid baa ka xiisatay.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi waa asagaa wuu ka iska shakisan yahay buu yidhi, asagaa shaki iska qaba.
Ha. Kow.
Haddana wuxuu yidhi Mustafe ninkan Cadaani Hirmoogaha 13-kii madaxweyne deegaanka soo maray si ayna bulshada u kala diliyo Mustafa u kala dilin qabaa'ilka Soomaaliya. Mustafa qabyaalad dhex dhigay buu. Qabyaalad deegaanka lagama aqoon jirin inta badan dadku waxaan.
Bidhanow, aniga inaan soo galaa rabaa naftikeyga.
Ha.
Hadalka oo ninkan sheegayo waa hadalka data aan ka hadlayay oo in qofka la bareshar gareeyo ama kursigiisa loo socdo ama xilka in laga tuuro la rabo, waxyaabahaas oo kaleeto, in qof meel kale u cad waayo.
Kow. Qof meel kale u cad wey.
Laakiin Soomaalinimada inaad ka martaa ka fiican oo Soomaalida horta ha xorowdo. Ninka meeshaan helay iyo qolada magac sheeganayo oo lafa kala qaybiyo arrimahaas waan ka hadli doonaaye. War maanta walaalkaa war fiican oo sheegay dhinac dhinac istaag oo ku qaadaa loo baahan mogiin.
Ku qaada maanta. Ha.
War reer hebela meesha joogta, reer hebelna runka ma aha. Ninka adimaa runta ka ogaata.
Suurtagal ma.
Ninka saxaabiga markii oo nin maxaa la yidhahdaa soo islaamay oo shaatanka qaray oo madax ka gooyey, waxaa la yidhi ninkan maada qalbigiis ku jiray Xusaam bin Zayd inuu ahaa malayna oo ninkan laa ilaaha illa axmed rasuul dhahay, wuxuu yidhi waa ku gambanaya mogta.
Ha. Waa run. Hal shaqada qalbi hore marka.
Ha, marka maada qalbigiis ku jira la yidhi. Ninka marka caga jira inuu hadalka been ka tahay inay run ka tahay annaga ma ogaan karno, laakiin waxaa la rabaa hadal wanaagsan ha kasoo yiri, lagu taageero, lagu garab istaago, kadibna la yidhi war Soomaalida ha ka xorowdee, Etoobiyaankan uray ha ka hoos baxaan, wayna ka hoos bixi karaan, waana marka ugu dhow oo markaasi laga hoos bixin karo.
Haye. Sax.
Marka waa arki doonaa Bidhano.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan maqasho afmeer la wadaaga.